Walaalkeygaa kuu soo heray, Awees Abo, ninkii macaay. Way og tahay ani weligey inaan ku xumeynin, maasha Allah, adigana ma ii xumeynin, laakiin nin weyn oo wax laga hoos bixiyaan naqday, lugaheyaan xirway, tuunera liga bixiyey. Marka axsaan ii sameey, aboo, walaalkey, sharafow. Mindidaa oo laabta kaa durta lee kasoo qaad, mindidaa laabta kaa durte yaa kugu duri, adaa jiifata adleem isku durinoo ahaa, taas lee kasoo qaad. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, ifiirsadayaal, iyo jeedayaal, idaymoodayaal, aabba, hooyo, asxaab dhammaan, Ajax Official waa kana, maasha Allah. Runtii haddaa masraxa ka imid, masraxa furna hadda ka imid. Guriga markaa imid waxaa lii sheegay in taageerayaalkii ay kulligood dhagax ii wataan, dhagax koo dhagax ii wato, koo dhala ii wato, koo waxa ii wato baakoor, koo waxa ii wato. Laakiin aniga barnaamij aan kaga hadlayo aragteena umaleynaa in YouTube in bad uu yahay bad, in laisku caayana ay ceeb tahay, in laisku xumeeyana ay ceeb tahay, in arsaaqad caay lagu raadiyana inay xun tahay. Anaaba ka hadlay, soo maaha? Macnaha ka codsanaa dhammaan inta caawada aan macnaha ka hadalnay in YouTube-ka sidiisaba wax xunna waa lagu sameeyaa, wax fiicanna waa lagu sameeyaa. Inta wax fiican sameyso waa loo jeedaa, Ilaahayna waa ujeedaa, dadkana waa ujeedaan, annagana waa ujeednaa. Kasteen xataa gaalada youtuberka leh Soomaaliya la joogto. Adi markaa caawa waxan sheegtid, habeen dambe waxan sheegtid, habeen kale wax laga iqsinaayo sheegtid, habeen dambe dhaqan Soomaaliyeed waxaan ahayn aad soo gelisid. Xataa adiga haddii lacag aad shaqaysidood sharaf shaqaynin, waxba ma kuu taraysa lacagtaas. Sharaf waxaad bulshada kula noolaa laheyd waay. Marka waxaan leeyahay dhammaan youtuber leey, horta awal mare waxaan dhibsaday horta in la sacaacayo dhalinyaro Soomaaliyeed oo isku af ah, isku dhaqan ah, isku diin ah, in la sacaayo. Wiil ah gabar caynaa lagu dhahay, acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Gabar ah wiil wax ka sheegay, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Jinni le ma la dhaho, insiga xataa qaarkood jinni waaye, sababtoo ah dhaqankeena ma aha, caadadeena ma aha, diinteena ma dhigto, dadnimadeena ma ogolaahayso. Waayo ummad waxaan nahay 100% Muslim ah, maasha Allah. 2 bil waay hadda intuu ii furan yahay anoo qof bini aadam caahaayo. Taageerayaalkayga weli miyay arkin aan umaleeyaa, waxay arkeen laakiin anoo lii caahaayo. Macnaha aniga noocaasaan u samaysanahay, caay caay ma aqaano, Ilaaha iga sareeyo. Marka kilibkan, barnaamijkan cawada lasoo geliyey, yarka la dhahaayo Awees Bafo, horta aniga si saaxiib aan nahay, maasha Allah. Waa ku salaama saaxiibkey, waa ninkaas, maasha Allah. Saaxiib aan nahay wallahi, masiirkiisu haya, waan itusi karaa hadda, wallahi waan itusi karaa. Kaftanaa naga dhexeeyey, baashaalaa naga dhexeeyey, weliba ayaamihii asbaluuda ku dhex jiray ahayd. Meeshaan ku arko waa baashaaleynay, waa dhaqaaleynay, saaxiibkeyga u ahay, waa la sheekeysanay, waa u joogsanay. Marka aniga Aweesaa u aqaanaa, YouTube-kana ma fiifiiriya aniga, wallaahi ma galo. Marka nacallaa waridkaa ku yaal ani ma u kaseenin. Haddaa ii aaminaysay nin weynaan ahay, Ilaahay iga sareeyo, ma u fahmeynin asaga inuu yahay. Aniga waa iska kaftamay, waxaan u malaynay qof caadi meesha iska imaaday oo gabadha khadkhashaadayay. Weli waxaan dhahay hadalkeyga inuu kaftan ahay waxaa ku fahmaysiin naclaa waridkaa ku yaal usigaa dhali, naclaa khabaadkaa ku yaal maa dhali. Marka naclaa aabbaha ku yaal haa waxaa maa dhali, naclaa waridkaa ku yaal maa dhali, naclaa aabbaha ku yaal, naclaa khabaadkaa ku yaal soo watay. Sax waay, waa iska kaftamay horta. Aniga kaftan la iga ahayd me aniga ninkaas walaalkayga ah runtii inaan wax u qabta maahine, inaan aniga wax ka qabto xaaraam caleyk. Wax ma ku raadinayay, fiisna ma ku raadinayay, waxna ma ku raadinayay. Marka qofna nina si u yiri, nina si u qaatay.
Aniga qaabka aan ka wadi waxa lay ahayd baashaal, waa kaftan lay iga ahayd. Awees saaxiib waa ahayn, wallaahi Awees waa jeclahay aniga, idinka waa idinka jeclahay, saaxiib aan ahayn. Jidkaad isigu arko waa ila baashaalay, waa ila dheelay, waa ila qoslay. Ya marka weligaa ada qofka xumeynaysa ku xumeynaya ii sheeg. Ha ani kuwii caahayeen oo idinka markhaati ah ka tihiin YouTube soo istaagayeen aanbaga salaamu calaykum dhiheen. Marka nin walaalkeyga oo u baahan asiga in wax loo qabto, aniga see ku caynaa? Aniga kaftan lay iga ahayd, baashaal lay iga ahayd, mana u kaseeninaan idin dhahay naclaa waridkaa ku yaal na asiga la dhahayo. Horta awal mara waxaanba aan ka danqanaa, aan ka dacwoonaa ooba aniga ceeb ila ah, sharaf dar ila ah in Awees aabbaha ku yaal aan idin dhahay. Marka Awees magac fiicanba way oo sharaf leh. Marka Awees aniga ma xumeynaye, Awees aniga macnaha dhib ma u geysanaye, Awees aniga afkeyga ma gaarayo, ceeb caleeg. Waayo waxyaabo kaloo badan aan sheegaaba jiraa oon idinka idinku madadaali karo. Waxaana Allaheyka Allah odayka yasiin aniga in asiga nacala aabbaha ku yaal in asiga la dhahaayo, wallaahi ma umaleeynina idin dhahay. Afkeyga intuu jiraa inta Allah geeyo maba umaleeyninba. Gabadhaana aniga dad la ii keeni waa fiicnaatay, saanay naqatay, inta waay saan waay qararac waay, wixii waa dhaaftay, qof sharaf lahay naqatay qararac. Marka naagtaas xun daraaddeed ay dhihina aniga gabadha inay wanaagsanaatayaa lii sheegay. Marka idinkana qofka xun xataa waxaa la rabaa in lagu dadaalo oo ilaa tan haddii la dhihi karo walaalo isbedel ama wiil ha noqdo. Hadda waa kana Awees waa isbedeli, maasha Allah. Awees hadda waa isbedeli, dugsiyaa la geeyey, waxaa la geeyey. Laakiin aniga ninka aan dhahooyo saanaa tahay iyo kanaa tahay, Awees ba ma ii ahaynba aniga. Awees maba ahaynba, barkee aniga xafladiina ma joogin oo Dayax YouTube-na ma fiirfiiriyo, ma galo, waktigeygaa ka badan. Aniga waa duubaa, waa idin soo salaamaa, waa idin sheekeeya, waa idinla khoslaa, waa idinla dheelaa, mashquulkeyga kalaa iga badan, waa idin mahad celiyaa. Marka horta tan waa iga hoos baxday soo maa, laakiin aniga kiyaaro ama macnaa talagal caab caleeg ma u sameynin, ma u sameynin. Haddii nacala aabbaha ku yaal asiga la dhahana, waxaan idinka codsanaa inta cawada Awees u gubati, maasha Allah, Allah yakhaliikum, Ilaahay horta idin darajeeyo. Teeda kale waxaan idinka codsanaa anigana midaan ka gubtay, waxaan ka gubanaa Awees in la dhaho naclaa waridkaa ku yaal, waayo khaladka waxa igeliyi taas waay. Aniga nin iska cayaal suuq oo gabadha dhibaayan umaleyno oo xafladda caadi u imaaday ma kasteen. Marka haliga raali noqdo horta alfa mara bishaba jidkeeda waa gaftaa soo maha. Ha anigoo hadda si qaldan aan u isticmaalin Awees inaan caayo, haddana magaciiyaa i qaldi, nacla aabbaha ku yaal. Qof bini aadan nacla aabbaha ku yaal, xataa waxaa lii sheegay inuu asi halqabsi u yahay, makasteen. Marka anigana waxaan idinka codsanaa saad ii qabateen horta waa sharaf, maasha Allah, sharaf agteeda sharafaa ka leedihiin. Bini aadamka khalad waa galaa, laakiin qofka khaladka gali waxaa ka xun qofka u qariyo. Iima qarin idinka cawada, maasha Allah. Weligay commenti oo problem eh ama aniga aad iga wax iga tabahaysiin weligiina ma iisoo qorin, maasha Allah. Taas waa idinku ammaanaya, mar walba idinku ammaanaye. Laakiin nina si u yiri, nina hadal si u yiri, nina si u qaatay. Marka waxa dhibka keenaya waxa waaye horto naaneesta horta oo xun halaga bedelo, walaalkeyga Awees halaga bedelo, naanees fiican ha loo bixiyo, naanees fiican ha loo bixiyo. Awees meel fiican oo hadda maraa nolosha adduunyada hadda macnaha waa la qabsaday, bulshadii xumeed iyo dadkii xumay waa kasoo tagay, dadkii fiicnayana uu soo galay mahino. Haa, Awees marka walaalkey waay aniga, he is my brother. Inaan wax u qabta ma ahine, wallaahi inaanan wax ka haleyhaynin, waayo maba macnaha ceebay ba igu tahayba soo maaha. Ha ceebay igu tahay qof hadda wanaagiisa laga shaqeynayo aniga inaan xumaatadiisa ka shaqeeyo. Uma wallaahi oo bilaahi oo tallaahi asima u kasaynin magacaas aniga, asigana ma umaleyhayninbe. Haddii nacala aabbaa ku yaal asi aan umalay lahay aniga, wallaahi waxaan dhihi lahay adiga waa edab daran tahay, yaa ka wadaa ma dhihin. Marka aniga yaa waay naclaa aabbaha ku yaal ma dhihin, yow yahay ma dhihin, bas kaftan iyo baashaal leen iska galay aniga. Naclaa aabbaha ku yaal kaali yaa dhali usiga Naclaa oo waridkaa ku yaal ma dhali. Kaftan le iga ahayd, daawadayaal, wixii kaftanna waa fahmi kartiin. Haddana kaftankeygii hadduu idinla xumaaday, aniga idinkaa ii xukuntiin, maasha Allah. Ma rabo aniga point yar intaas ee xumaan inaa ii qortiin, sababtoo ah aabbo horaan ahay, qof horaan ahay. Even sacaaga oo hal maalin caana ah ka waysina ma loo qalo. Sacaaga aad caana ka cabi jirtay maalin walba, intaas caano, intaas caano, hal maalin hadduu sacaagii khalad galo oo caano aad ka waysay, saca dhan mala khalaa? Maya. Okay, aniga saciyaan ahay oo caanaha ka caweyseen, hal mar haddii khalad galo ha ikhalina. Marka halii sabro, halii sabro. Waana idinku celcelinaa, 1001 jeer aan idinku celinaa. Aniga Awees ma umalehayni nacla aabbaha ku yaal, waana ka danqanooyaa saacadaan wixii laga bilaabo. Wallaahi haddaa igu horeysaa aniga idinka commentiga aad soo bixiseen ay barikiciye. Hadda aniga Awees, he is my best friend, walaalkayga waaye, nin Soomaaliyeed waaye. Aniga barnaamijyada aan ka shaqeeyo, Masraxa Furan, waa isdhexgal bulsho, Soomaali inaan isku keeno. Mar walba waxaan haysaa, waa aragteen, Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsada, hadba kiina taag daran taageera weligeena. Aniga dadka dhibanaan u doodaa, dadka dhibanaan u kheyliyaa, qofkii dhib qabo waa u kheyliyaa. Barnaamijka Faaliyaha Qaranka ugu kheyliyaa, ma fahanteen? War qofkan saan waay, waa dhiban yahay, saan waay. Qofkii wanaagsanna waa ammaanaa. Marka ninkaas masaakiinka walaalkayga ah ee intaan jecel ah u qabtiin, aniga inaan ku xadgudbo xaram caleeg waaye, ceeb waaye. Qof weyn oo marada ka dhacdayaa naqanaa. Aniga magacaas iyo Awees dooda ka qaba iyo dacwo. Horta awal mara saad aniga khaladkeyga iigu soo sheegteen, anoo weliba idin dhaartiyo nin weyn ah oo wax xumaan Awees aan ku xumeehayo asiga oon ataagayo, xaram caleyk ma ahayn, waa idin dhaartay. Marka aniga sida aad khaladka igu soo qabateen, waxaan idinka codsanaa dhammaantiina taageerayaalkayga adduunka ku baahsan ya iyo kii aniga taageera iyo aheenbe, horta Awees in magac laga bedelo, naaneysta iyo qofka hadda bey-adda uu joogo uu gaari ma iskeenayso. In qofkii la wanaajiyo, lagu dadaalo, wax loo qabto, la tashkiiliyo, wanaagiisa laga taliyo, haddana magaciisa laga dhiga lena callaa aabbaha ku yaal ma soconayso. Marka Awees naaneysta ha laga bedelo, walaalkeena waaye. Insha Allah waxaana idin ballan qaadaa Ajakis Official xataa inaan kusoo marti qaado. Aan idin ballan qaadaa Awees inuu saaxiibkeyga yaan idin tusaa. Awees in macnaha cuqdad naga dhexeynin, anigana aan u qabin, hal habeen aan ugu seexanin, weligeyna aan ugu seexanin aan idin tusaa. Waxba ma iga haleynin asiga maskiinka. Kuwa aniga caynay aad arkayseen, ani absolute ani ma aqaano waxaas. Tanna kaftana igaheed. Aweesna waxaan idinka baryaa, walaalahay, haddaad tihiin YouTube maaha, iska dhaafa YouTube. Xataa hal comment haysiinina, hal like haysiinina, hal wax haysiin. Awees magaca ka bedela bes, intaasaa i qancisay aniga. Waa nacala aabbaha ku yaal, waa hadal aad u foolxun. Aad iyo aad u foolxun. Qofka bini aadankana macnaha ma u dul qaadanayo. Hadda haddii nacla aabbaha ku yaal lisii dhaho Awees, Awees sii hor liskuma laha inuu yahay weli bey'addii hore inuu ku jiro. Awees wejiga cusub hadda iyo waxaa la rabaa naanees cusub. May miya naanees dhanka dhaafaa, magaciisa caadiga ha lagu waco. Qofka khasab maaha in naanees le lagu waco. Naaneestii hore waa halaysneed, naaneestii hore waa halaysneed, hala baxda. Marka dhaqankii xumaay oo Awees lahay, naaneystaas hala baxdo. Awees hadda nin fiican, maasha Allah, u naqdi, naanees fiican u bixiya ama magaciisa le ku waca. Awees haddii la dhihi lahay Aweesa saan yeeli, marka hadday idhihi lahayd aniga Awees waa kasaa, ma ka ogolaa lahayn ani iidaa nii soo hertay. Marka ayadaa nii soo hertay, ayada waa xun tahay, soo maha? Ha, walaashiina waay, laakiin gabar Soomaaliyeed waay, waa dhaaranaysaa basay dhaariyaa. Aniga waa toobad keenay. Wallahi Allahu yuxibu tawaabiin, Ilaahay wuxuu jecel yahay qofka toobada keeno. Waa toobad keenaya ku dhahday, bis waay. Mar kale dhar ma xiranaya ciyaal suuqnimo, mar dambe wax xun ma ku hadlaayay, mar dambe anoo jirkeyga oo qaaban ma lii arkaayo. Waa toobad keenay, halii cafiyo aynii dhahoysaa.
Marka walaashiina waxaan idinka codsan lahay inaa iska cafisiin. Gabar Soomaaliyeed waaye. Sida Awees wax loogu qabtay oo Awees loogu dadaalay oo Awees bey'adow ku jiray looga saaray, bey'ad fiican loo geeyey, ayadana ha lagu dadaalo in gabadhii mar walba ay dhar asturan qaadato. Ha lagu dadaalo in mar walbo yac laga dhaho inay wax xun ku hadasho. Ilaahan qof walba bani aadam waa la toosi karaa, sax? Aweesba waa la toosiyey, Ilaahay garabkiina waa galay intii wax u qabatay, maasha Allah, maasha Allah. Teeda kale waxaan idin sheegaa, qofka asle ma toosin, Awees asle ma toosin, waa lagu dadaalay, inkastoo Ilaahay agtiisana ay ka qorneed. Durdur Media ku dadaashay, khaasatan aniga wiilkeyga Xasan Toob. Xasan Toob aniga abihiisa ahay, maasha Allah, wallaahi bilaahi, weydii saaxiibaan nahay, maasha Allah. Xasan xiriir weynaa naga dhexeeyo, xataa intuu youtuber naqanin xiriiraa naga dhexeeyey. Waa ii imaan jiray, Viromo igu imaan jiray, laba clip, saddex clip, kaale ab ii duub, dhac oo duubay, maasha Allah. Ayaan taas raadiyo ka shaqeynay. Marka Xasan ayaa sabab u noqday Awees inuu tooso, waana ugu hambalyanaa heerka iyo karaamada maanta Ilaahay siiyey Awees, taasoo ka dambeeyey Xasan Toob. Xasan Toob, dadaalkaaga meeshiisa ka wad, Ilaahay ajar iyo xasanaadou kaa siinaa. Qofkii wax fiican sameeyo Ilaahay ajar u qoraa, qofkii wax xun sameeyo Ilaahay waxa waye dembiyo u qoraa. Walaalkaygaa kuu soo heray Awees abow, ninkii macaay, way og tahay ani weligay inaan ku xumeynin, maasha Allah, adigana ma ii xumeynin, laakiin nin weyn oo wax laga hoos bixiyaan noqday, lugaheeyaan xirway, tuunera laga bixiyey. Marka axsaan ii sameey aboo, walaalkey sharafow. Mindidaa oo laabta kaa durta le kasoo qaad, mindidaa laabta kaa durte yaa kugu duri, adaa jiifata adleem isku durinoo ahaa, taas le kasoo qaad. Haddii qalad ii fahantana kun jeer kun jeer iga raali noqo, maasha Allah. Aniga walaalkeygaa tahay, wanaagaaga aad iyo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, dhibkaagana aad iyo aad iyo aad aan ugu xumahay. Marka haddii ba Ilaahay heerkan ku gaarsiiy oo walaalkaaga Xasan Toob Ilaahay ku waxa kaaga dhigi sabab ooba Ilaahay dhibkii iyo wixiid ku jirtay iyo naxligii kaa saari, aniga wallaahi inaan ku caawino maahine afkayga cay makuu quuro, maasha Allah. Awees, I love you. Ilaahay waxaan ka baryaa saan hadda aad tahay isi ka fiican inuu Ilaahay kaa yeelo. Awees, waxaan Ilaahay kaaga baryaa adoo masaajid bayaanka jeedihoy inaan la arko, insha Allahu tacaala. Ilaahay agtiisa wax ma ka aha. Anigana iska kee cafiyo walaalkeygu, aniga nacla abba maba kuu quurinbe, magacaasaan kuu quurinbe, insha Allahu. Cawada ka dambana waxaan ummadda Soomaaliyeed dhan ka codsanaa inta Awees taqaano, khaasatan Xasan Toob, ajarkaaga labalaabo. Awees mar dambe yaa la dhihin nacla abbaha ku yaalo. Waa idin baryaa walaalayaalo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.